Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo weliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ee dhinaca amniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay qaar ka mida warfidyeenada ka howlgala Somaliland. Kulankani oo ujeedadiisu hayd sidii layskula qaadan lahaa habka iyo hanaanka warbaahinta kala duwan ee maxalliga ka howlgasha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay iskaga kaashan lahaayeen dhaqangelinta iyo weliba hirgelinta bilaabidda wacyigelinta ku aadan qaadashada kaadhka dhalashada. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlanayd sidii bulshada Somaliland ay u heli lahayd, iyo sidoo kale in mowqif mid ah laga qaato sida laga yeelayo dhawaaqyada kala duwan ee ka soo yeedha beelaha Somaliland. Kulankani oo xog ay isku weydaarsadeen wariyaasha iyo weliba mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada kulankani xambaarsanaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Wasiirka oo arrimahaasi sharaxaya ayaa waxuu yidhi saatan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ku kulannay dhammaan warbaahinta ka shaqaysa Somaliland, haddii ay yihiin telefishinada, hadday yihiin websaytada, haddii ay yihiin joornaalada iyo dhammaan wasiilooyinka lagu fuliyo ama lagu baahiyo ee wararka. Runtii waxaan halkan jeclay maanta inaan aad iyo aad uga mahadnaqo ragga iyo dhallinyarada ka socda hay-adaha aan sheegay oo runtii si wanaagsan aqoon isweydaarsi aanu kaga tashanayno sidii Somaliland loo bili lahaa ama wanaaggeeda iyo waxaynu qabsannay caalamka loogu baahin lahaa, ummadda reer Somaliland halka ay horumar ka maraysana loo baahin lahaa, si aynu u iibinno qadiyadda Somaliland ee dhabta ah ee caalamku maanta inagu majeeranayo. Waxaanu ka wada hadalnay in wax allo wixii khalkhal gelinaya ama xumaan ama nuqdad ku samaynaya horumarka bulshada Somaliland ay gaadhay, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, ee wararka aan runta ahayn, kuwa colaadda hurinaya iyo kuwa naxliga isu gelinaya ummadda reer Somaliland, in dhammaanba laga reebo warbaahinta mas-uuliyadda warbaahineed leh oo runtii qeyb weyn kaga jira warbaahintu ay kaga jirto horumarka dalkan iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa. Waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan bahweynta warbaahinta ee sida wanaagsan ee aanu u naaqishnay ee aanu isula garannay inuu dalkan u baahan yahay in dhinac walba laga muxuuha layska istaago ama meel looga soo wada jeesto horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.